Kee waya dowlaal kuguma dhex jiro.
Markaska qofka uu leeyahay oo uu ka yahay managerka.
Kambaniga.
Haa, waxaa jira company agency. Waxaa jira agency Soomaalida oo dhan dhibaato ku haya. Waxaa jira hadda annaga hal su-aal baan idin weydiinaya intaan idiin bilaabin. Aniga qof caana oo meediyaha ku jira annagoo is haysana miyaa aragtaan? Qof igu dhagan miyaa aragtaan? Qof iga hadlaya miyaa aragtaan? Miyay aragtaan? Way iman doonaan. Waxaa jira agency dadka oo dhan loo adeegsanayo. Lawyer waa u qabtay, inkastoo uu dhahay magaca iyo waxyaabaha ha sheegin intaa kusoo fasaxayo. Agency waxaa jira Soomaalida oo dhan la dagaalamaya. Magaciisa waa idii hayaa, informationkiisa waa idii hayaa. Keliya idinka waxaan idinka rabaa maalinta aan anigu isoo idinsado agencygaasaan idiin soo gudbinayaa ciwaanka uu dadka ugu bahalkeeyo, ku dhibaateeyo, agency uu ku jiro. Reportka waxaan idin siinayaa saxda ah, emailka saxda ah ee TikTok laga report garayo. Qofkii akoonkiisa ban laga saaray, agencygaas buu ku dacweynayaa inuu agencygaas ka dacweeyo ban laga saaray. Warbixintaasi agencygaasi hadduu sax noqdo, ciwaankaaga waa lagu soo celinaya. Haddii waxaa jira dad strike lagu dhuftay oo haddeertadaas maantadaas aan strikeyada kala habeenayay, dadkaasina iyaga laftirkooda qaybtooda waa siiyey. Soomaali ma leh, Soomaali ma leh, Soomaali maaha. Ma fahmaysaan? Waa dadka aniga taagan haddaad hadasho waa ku dhibaataynaynaa. Anna waxaan taaganahay haddaad iga dheertihiin kaale iga booda. Miyaan xumeeyey?
Geesisaha.
Haddaad aniga iga dheertihiin kaalaya iga booda baan taaganahay. Hadda weliba waa hanjabayaa TikToktaydan aniga. Haddii lacalla uu idin alle xataa la soo celin waayo intuu baxo oo looyarada meeshuu ka yimid intaan tix raaco baa magdhow baan leeyahay. Dadka Yurubta jooga iyo dadka TikTokerada ay ugu xidhan yihiin sharciyada saxda ah way garanayaan, magdhow bay leeyihiin. Laakiin anigu waxaan u dagaalamayaa dadka jooga Soomaaliya. Dad waxaa jira lacaga ka qaata, dad waxaa jira masaakiin oo ilmahooda ka biisha, wiilal editara oo la calqadeeyay, kulligood waa joogaan. Anaa idi caawinaya halka la idinkaga soo beegan yahay iyo halka la idinkaga haysto iyo agencyga magaciisa iyo emailka aad ka report garanaysaan. Maalinta lawyerku yahaa c ballan waxa igu ah oo anigoo Seynaba inaan halkaa idiin soo dhigo. Waxaan halkaa idinku soo fadhiistay. Hadda waxaa jira dad badan oo akoomadoodii ban saaran yihiin, qaybtood waa loo soo celiyey, waa la garab galay. Keligay maaha. Aniga hadda markii la dhahay ma hadli kartid, waxaa la ii soo diray wiilal badan baa la ii soo diray oo asxaabtayda ah. Waxaa la ii soo diray dad badan oo aniga asxaabtayda oo aan idiin sheegi doono maalinta. Xataa ninka la yiraahdo ma taqaanin Faraska, hadda iga qora Faraska, waa weydiin kartaan. Ninka la yiraahdo Faraska, yarka Dhulbahantee Siciid Faraska, soo garan maysaan? Yaa garanaya Siciid Faraska? Yaa garanaya Saciid Faraska? Intaa la ii soo diray baa waxaa la yidhi: "Zaynab, waxaad ku tiraahdaa afaaraha ka bax, anigu idinma haysto, kuma haysano, dadkaasaan u jeednaa." Dadka aad dhibaataynaysaan ee Soomaalida ee wiilasha yaryar ee gabdhaha yaryar, hal mid baan Faras ku idhi: dadka aad dhibaataynaysa oo qofkaasi dhibaataynayo oo agencyga u isticmaalayo oo wixiisu sidaa yahay oo informationkiisu sidaa yahay, sidee walaalo damiirkaa kuu siiyey inaad tiraahdo ka aamus? Wuxuu igu yidhi dee waxaa la yidhi annaga adiga shuuntaada kuma jirna, ka baxa. Markaan ku yidhi kama baxaya, hadday iga dheer yihiin ha iga boodaan. Wax walbaa dhow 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 dhow. Ka waran? Aniga akoonkan ma kala jecli, warkaa ii daran. Aniga mid kaloo keygii familka haystaa xidhan, intaa soo furto inta kan la soo celinayaan ka hadlaya. Laakiin wallaahi naydan ka aamusayn oo bilaahi aan ka aamusayn oo editor dambe, xataa kuwa agencyga ku jira oo Soomaalida ah oo maalin walba lagu khasbo inay game ciyaaraan oo sandulle ay ku yihiin, haddii kale akoomada lagaga xidhayo, warabul cisa xataa akoomadoodan damage u geysanaya. Si agencygaas mar haddii la xiro akoomadooda hawaday ka baxayaan. Waa ku khasban yihiin in ay u doodaan oo u hadlaan oo u qayliyaan. Laakiin aniga ninkii i hor istaagi lahaa baan doonaya, ninkii Seynab soo hor istaagi
Soomaali miyaa la shaqaysa, Zaynabey? Dadkaas?
Soomaali baa la shaqaysaa, laakiin maaha Soomaali agencygu. Agencygaasi ninka aniga la ii soo adeegsanaya ee xiniyale ee TikTok joogaahi, hadda cidi ima soo hadal qaato. Ninkii xiniyale ee aniga intuu soo fadhiisto yidhahda "Zaynabey, maxaad agencygaa hadda agency magaciisa ma sheeg u soo hadal qaatay," warabul cisa aakhiraan ka xidhaya. Wejina melihi, no face baanahay, commenti baanan ka baqin. Cidina caana ima siiso, cidina beriis ima siiso, cidina waxba ima siiso. Gebigayguba kuusay gaabay guduuday baa lay dhahaa.
Haddaan cid ka baqayo ama aan cid ii hanjabayso dhahaysa "Zaynabey, waan kaa xidhaynaa," dee xidha. Lawyerkaan u tegaya intuu soo dareeyay mid kalena halkii war ka wadaya. Muhiimaddu warkaa ii daran. I don't care baa taagana. Kamana tuuqsado TikTokta. Dadka ka tuuqsadana ma yihi ee geemamka ciyaaro dhaa iigu rida ma yihi. Ilaah baa ii barakeeyey. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dadka akoomadooda aad calqaladayseen oo ilaa hadda aad reportka ku wadaan oo Soomaalida wiilasha yaryar, gabdhaha yaryar ware editorka ah, waxaan ka rabaa haddii hadalkaygu sax yahay oo akoonkaagii xataa lagaa xidhay inaad keliya iigu soo qortid meesha hoose markaa videoyga soo dhigaysid sax. Dadku iyagaa ku fahmaya. Laakiin maalinta aan halkaan idiin soo fadhiisto, hal isbuuc baan idiin qabanayaa, aan halkaan soo fadhiisto, warabul cisa toos baan usoo wada baxayaayoo macal sawiradooda, macal cadaynta, macal informationada, macal halka laydinkaga soo duulay, macal sababta. Waa black mailing baa laydinku samaynaya. Black mailing sharciga ogol ii sheeg caalamka, ii sheega sharciga black mailing ogol. Qof la leeyahay ma hadli kartid, Al-Shabaab baa nagu tiri ma hadli kartid oo na xabadaysay oo na bacsatay saanu hadalay. Saa dowladda Puntland oo Faroola haysta baa la yidhi ma hadli kartid oo nala bahalkay oo nala bacsaday oo xabsi xataa nala gelin gaadhay. Baanu yeeli weynay. Ma annagoo shafkuna qabow yahay oo afku intaan dhererey oo la yidhi waad hadli kartaa oo cidnaha ku xadgudbin oo halkaa hadal oo wixii halkaa ka yaalla ka hadal, oo ninka Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska oo meediyaha la wadwado la yidhi naagtii dhammayduu qaba baa la yidhi waa nin, waa maclimadiisii baa laga hadlayo la falanqaynayay. Muxuu kaasi dadka maxkamadu saari waayey? Free speech Yurub waa ka jirtaa, laakiin haddaad isku daydaan inaa iblaag maraygarsa xaggaa igu arkaysa aniga anoo qaawan. Haddaan sir leeyahay waa horaad soo dareerin lahayd. Haddaan sir leeyahay ma TikTok baa iman lahaay oo qof walba tunkaan qaban lahay, hebel baa saana ma dhihi lahaa, hebel baa dhug laga siiya ma dhihi lahaa. Wixii TikTokta yimaado waan falanqaynayaa. Weriyaanahay, waddankan joogo, waxaan ku joogo kuwa waxaan raadinaya Seynabey waxa weeye waa lagu dacweynaya. Kaalay dacweey, anaa rabee lacagaan baraa raadinooya aan bilaash ku helo. Kaalay i dacweyn, maxay igu dacweynaysiin? Inaa i dacweyseen hadhowdi lawyerkii iyo magdhow iyo wax walba iyo sababta iyo wax walba idinkaan idinka qaada. Anigu naag isu kalsoon oo Ilaahay taqaan oo waxa weeye reer barya oo indho guduud ah oo reer baasoosood ah oo weriye ah oo journalism ah oo full journalism baan ahay. Waddankaan deganah si fiican baa la iga yaqaanaa. Weligay lama gaban wax beena, dowladu ma sheegin, gaal uma sheegin, nafteyda uma sheegin, Soomaali uma sheegin, bini aadan uma sheegin. Laakiin black mailing haddaan yeelayo waxaan ka yeeli lahaa dalka markaan joogay maalin walba weriyaha ahaa, iyadoo weliba weriyaha halkaa laga calaamadanayaan yeeli lahaa. Laakiin maadaama markii hore idinka aamusnaa, aniga ay soo faragashateen dhammaan TikTokleyda dadka akoomada laga xidhay, ninkii iga hor istaagi lahaa agencyga ciwaankiisa saxda ah uu ku soo galo haddaan iyo ciwaanka aad ku dacweynaysaan kulligiin waa i wada siinayaa. Emailkiina bes report ka diraysaan, qofkaas iyo qofkaasaana dhibaataynaya, agencygaas wataa waka waka, magaciisu waa saas iyo saas iyo saas. Intaasaa idinka rabaa mis waa ka badbaadaysiin. Weliba halkaa wax iska duuduubata waa gabadh xasad oo dhan kusoo aruuray. Diyuu ma iga aaminaysaan ciwaanka Habi in lagaga ribooday streakgii ugu dambeeyadoo dhowr waarin haysata? Markay Habi Axmed weydiisay, Habi Axmed waxay tiri: "Walaale, aniga ma aha agencygan aan hadda ka hadlaya," bay tiri, "waa agencygaas baan hadda ka hor ciwaankayga sidaas iyo saas iyo saas ii soo celiyey." Ma aaminaysiin? Way aamusan tahay gabadhaas, wallahi way aamusan tahay, waa miskiin. Anigu waan la yaabanay, miskiinnimadeedaan la yaabanay. Gabadh miskiin oo Kenya joogto oo akoonkeeda halkaa live ka soo geli jirtay oo bariiskeeda ka cuntabaa hawowdeeda la kiciyey. Bal ka warrama, waxaa samaynaya Soomaali maaha. Waxaa samaynaya Soomaali maaha, laakiin Soomaalidu way la shaqaynayaan oo because of lacag bay ku qaadanaysaa, way ku khasban tahay in ay wax walba ay ku samayso gabdhaha masaakiinta iyo wiilasha masaakiinta. Xaasidnimo ma tahay mise maaha? Idinkaa idii weydiiyey, xaasidnimo ma taha? Mayna xaasidnimo ahayn? Haye, wallaahi anigu weligay been ma sheegin, laakiin toos baan ugu dhooqaysanayaa oo anigoo runta abbaaraya oo hadalka aanan la gabanayn oo aanan laalaabayn baan xaqiiqada sheegayaa oo wax walba sheegayaa oo aanan bini aadan ka baqayn oo aan adiga idinkaydii ka baqayn. Cirka haddaad iga dheertihiin iga boode.
Akoonkaygana haddaa isleedihiisayna way u baahan tahay, idinkoo ujeeda baan qof intaan ku wareejiyo mid cusub furto. Muhiimadaydu 3 milyan dad haysta iyo 2 milyan baan anigu ka views badanahay kana follow yara. Muhiim maaha in lay follow lama follow garay. Aniga cidiba ima follow garayso, milyanka mama gaadho. I don't care baan taagana. Laakiin wixii aan maqlo iyo wixii saxa oo dadka laga dhaadhicinay been yihiin baan soo sheegaa, soo maqlaa. Dadka TikTok ku wada jeego oo dhan waa saaxiib baan nahay. Qof aan is haynaa ma jiro. Nin walba ninka u dhow xogtiisa waa hayaa, waa la ii dhiibaa. Laakiin anigu hal mid baan ku fiicanahay oo wax WhatsAppka ku jira weligay ma sheegin. Intaa dad baan WhatsApp ku kala xalinayaa, kuwo qoysaso oo aan mar soo falanqeeyo oo ii yimid oo aan isku celiyay baa jirta. Intaa waxa weeye gar baan ku jiraa oo markii gartu xalismi weydo TikTok waa ka maqashaan ugaasadaa xalisay waxaasoo dhan. Laakiin muhiimadaydu waxa weeye anigu wixii aan arko inay xalismi waayeen sida saxda ah labada qof midna lama jiro, walaa kan saaxiibkaya walaa kan kale, waa sheegaa caadi, si caadiya normala baan uga hadlaa. Laakiin jawaab baan sugaya. Maalinta aan jawaab soo helo, wiigan bes hal wiig siiya, jawaabta aan soo helo oo la yiraahdo xor baa tahay, fasax baa tahay, toos baan u sii daynaya inaanan qofna ka baqayn. Kii wax iga hayow keen, kii wax ii hayow soo sii daa. Weligay waxaa weeye madaxaygaba ma qaawisan, weligay baba halkayno isma sawiran oo qaawan. War heer waxaa la maraya Snapchatyada in laysku dayo in la jabsado, wixii oo dhan waa hayaa. Heer waxaa la maraya Snapchatkayga in la galo. Seynab isma qaawiso walaalyadoo suuli galaysa, sawir ma gasho. Anoo hagoogan basaa ku buuxa iyo midkayga yaroo igu kor ciyaaraya. Mar walbo iska asturna. Xataa markii lay qabay saasaan ahay aniga iyo ninkayga. Xataa weligay xataa anoo saas madax qaawan isma sawirin. Buufis baan ka qabaa. Berigaan wariyaha ahaa baan buufis qaada. Guryo reeroodna ma galo. Dadka ila socdaa waxay yidhahdaan, ma buufis baa qabtaa? Markaan meel aadayo sagaal qof baan sii kaxaystaa oo wiilasheeda yaabay mishibayaba arina mariyana dareeriya halkaasi ka shidan tahay. Markaan cid la kulmayana gurigayga ma keenee, bannaankaan kula kulmaa. Wadankan deganahay way yaqaaniin, ugaasad baan ka ahay madax ah haddaad informationkayga usoo raadisid. Laakiin hadalka lama gabado, hadalkaygu waa cad yahay. Inay igu dhacdo mooyaane si kale male, ama inay meelaha wax iiga soo taagtaan mooyaane si kale waxba igagama qaadaysaan. Hanjabaad baan live idinku soo furtay because of video ma duubi karo. Maalin walba waxbaan idiin sarbeebay, maalin walba dadka oo u sarbeebay. Dadku waxay leeyihin, "Saynabay keen, Saynabay maxaa weeye, wuxuu yaa ku soo aaday, yaa wariyaheeni soo aaday?" Intaa waa lay leeyahay. Waa idiin sarbeebay, idiin sarbeebay, idiin sarbeebay, idiin sarbeebay. Dadku waa dayn weydeen. Anigii baad igu soo darteen si Saynabay aysan u hadlin akoonka ka xira. Maanaa kala jecel haddaan GB samaysanaya oo dhahaya, way kan, way kan, halkan aan ku jiraa, wuu soo yaaca, halkay dhug ka tirid saa walay daawanayaa. Muhiimad followgaan eegaaba maba eego. Laakiin hal editor oo dambe, hal editor oo dambe video uu leeyahay haddaad saa u eegtaan, Ilaah baan ku dhaartay anaa siinaya warbixinta. Hal editor oo dambe ama hal qof oo TikTokta ku jira oo ciwaankiisa calqaladaysaan anaa siinaya. Seynaba Habi ka daafoosto. Wallaahi Habi way og tahay. Sawda way wacday Habi. Anuu been ma aqaan, warabul ciise beenta ma aqaan. Sawda way wacday Habi, waxay ku tiri, ciwaankaaga waa la iga ribooday. Waxay ku tiri, walaale macaan, anigu walla iga tahay iyo bille iyo tolle Habi haddaan ahay inaan istriiga kugu dhufan. Way ka dhaarata. Laakiin halkaa iyo halkaa iyo halkaas way igu jirta, mar baa laiga soo celiyey. Waa u sheegta. So qofka in been laga sheego ma fiicna, moogtaa? Haddii ciwaankaaga mar serial numberkiisa la hayo oo agency ku jirtidna, waxa weeye qofkan isagoon waxba ka ogeyn qofkan kalaa ku saaraya because of already informationkaagu haya. Anigana wax ma qariyo, igu soo xisaabtan, wax ma qariyo, midh kuu qarin maayo. Haddaa rabtid inaan midh kuu qariyo, fadlan ha ila wadaagin wax kugu saabsan. Hadal cad ma tahay? Miyaan ku xumeeyey? War hadal cad ma taha? Anigu midh kuu qari maaye, wax kugu saabsan fadlan ha ila wadaagin. Haddii aanan sheegayn Saynabay sidaa iyo sidaa iyo sidaa ii qari, fadlan ha ila wadaagin. Haddaad rabtid waxaaga inaad kuu qariyo, ha ila wadaagin. Haddaad rabtid laakiin inaan kuu xalliyo oo gartaada galo oo adiga qofkii isu kiin keeno oo gartiinu geli waayo oo la diido oo meediyaha yimaadaan, ha igaga xumaan haddaan idhahdo saasay waxu jiraa. War ma xunba ceebba? Warkaygu waa cadyahay. Haddaan dhammaan waxa saaxiibaday meediyaha ku jiro oo dhan, dadka caanka oo dhan saaxiib baan lahay. Qof aan ishaynaahay male, iyaga xogaha isiiya kulligood. Sarkaal ha dhihin, mid dowlad ku jira ha dhihin, mid xabsi ku jira ha dhihin, mid fiidiyooga Meeshaas lasoo dhigo meesha uu ka yimi asal ahaantiisa, because weriyaan ahay. Macal heer waxaan gaadhaa kuwo qaybtood inaan hooyadood waco: "Eedo, haye, raalli ahow, maxaa ku soo gaadhay? Maxaa dhacay?" Warkii laysiiyo maamada, saasaa jirta, saasaa jirta. Wallaahi dadka way yaqaaniin intooda badan inaan isxaqirayn, laakiin fadlan haddaad rabtid in wax laguu qarinayo ama aad rabtid in wax la sheegin, ha ii sheegin, waxaaga hayso. Ceeb miya? Hana igu soo gardaroon, hana igu soo degdegin. Haddaad rabtid inaad waxa weeye aan wax kuu gudbiyo oo dhibaata ku haysto, dhankii kalena waa aadayaa. Ha idhihin "Saynabey, aniga keliya wax iga qaad, saasay wax u jiraan." Adiga keliya waxba kaa qaadi maayo. Dhanka kalena waa soo eegayaa, labadiinaba waa qiimaynayaa, qiimayntaa miisaan baa saarayaa, wixii aniga iga soo baxa baan sheegayaa. Maxaad saa u xigsatay iyo maxaa saa u xigsatay, maxaaba ii keeniyaba? Ceeb miya? Editarada marka iyo dadka ciwaanadooda laga calqaladeeyey, waxaa inoo ballana maalintaan idinku soo talagalo. Kulligood waa joogaan. Maalintaan idinku soo talagalo anoon xishoonayn oo noofaysa oo kiyaalahaasi ii gadisan yahay baan idin leeyahay, waa saa iyo saa. Snapchatkaan idiin soo saaraya, waa kaas agensigu, emailka aad ka report garanaysaanna waa kaas. Nin walba oo akoonkiisa laga xidhayo, nin walba oo bahalkeeye akoonka saas iyo saas iyo saas, warqadaas dhig, emailkaaga ka dhigaysaa bis. Aniguna halkan lawyer baan kaga garaacaya. Wabilaahi towfiiq. Agensigaasi hawadu ka baxaya, Soomaali dambe lama calqaladaynayo. War ma isku fahanay? Xaaladdu waa dhag soo maaha? Anigana midda kale hal ciladaan qabaa: dadka caanka oo dhan saysan cilada iiga soo raacin way iga baloogan yihiin, waan baloogay dadka caanka, hal iyo laba mooyaane. Dadka caanka oo dhan annagoon isahayn oo WhatsAppka iigu jiraan oo qaybtood markay wax dhacaan ila soo hadlayaan la ii keenayo, way iigu jiraan, laakiin TikTokteeda waa ka baloogan yihiin, hal iyo laba saddex maahane. Kulli dhab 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 baa siiyeba. Aan isnabadgelino, xogtiina iyadaa iska imanaysa. Wax miyaa ii dhiman? Wixii warkii waa idii dhameeyey. Wabilaahi towfiiq. Warkii Anasoo waa ku salaamay. Anas baa halkaa fadhiya, garaadkii baa fadhiya. Maba hadlin haddaan mooday garaadka inuu joogo. Garaad, ma joogtaa? Ninka dhan oo xalka iyo solutionka iyo hadday wax dhacaan isdejiya, dejiya, yeela wa ya Anasow.